Pep Guardiola oo daaha ka rogay hal arrin oo u suuragelisay kooxdiisa inay garaacdo Liverpool. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa sheegay in kooxdiisu si heer sare ah u xakameysay saddexda xiddig ee khatarta badan ee Liverpool, Mohamed Salah, Dominik Szoboszlai iyo Florian Wirtz, kadib guul 3-0 ah oo ay kooxdiisu ku gaartay Etihad Stadium Axadii. Guushan ayaa timid maalin uu Guardiola u dabaaldegayay kulankiisii kumaad ee uu maamulo City, waxaana ay City afar dhibcood oo kaliya u jirsadeen hogaamiyaasha Arsenal. City ayaa laba gool heshay qaybtii hore oo ay kala dhaliyeen Erling Haaland iyo Nico Gonzalez, halka Jeremy Doku uu qaybta labaad dhaliyay goolka saddexaad ee ciyaarta. Guardiola oo la hadlayay Sky Sports ayaa yidhi: "Ciyaartoydu waxay siiyeen hadiyad wanaagsan oo ay ku sameeyeen bandhigan cajiibka ah kooxda horyaalka difaacanaysa. Waxaan u baahnayn inaan si fiican u ciyaarno. Runtii waxyaabo badan oo wanaagsan ayaa dhacay. Dhammaantood waxay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Difaac ahaan aad ayaan u wanaagsaneyn. Waxaan ognahay halista Mo Salah iyo tayada Szoboszlai, balse tamarta kooxdaydu waa mid aan caadi ahayn. Gurigeena markaan joogno oo aan guulaysano waa arrin aad u wanaagsan ka hor fasaxa caalamiga ah." Guardiola ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Donnarumma waxa uu badbaadiyey kubadihii uu badbaadin jiray. Labada daafac dambeed waxay ahaayeen kuwo heer sare ah. Khadka dhexe wuxuuna siiyey xakameyn iyo baasas badan. Halista Jeremy Doku waa cajiib, isla markaana waxay si fiican isu fahmeen Haaland." Maalin wanaagsan saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.